Waa ciidankii Somaliland oo cusbitaalkii Boorama duqayn ka geysanaya, dadkii civiliankiina halkaa ku ugu galay. Waa emergency wardkii, waa OPD-gii, waa ambalaasyadii.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay horta dadkii ku dhintay dhibaatadii iyo shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama, Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin waxaa murugo leh in ciidamada militariga Somaliland ee shalay magaalada iyo xalay la keenay inay dadka shacabkaa si badheedha ay u layn hayaan. Middanna waxay ka baxsan tahay mudaharaad iyo waxa way ka baxsan tahay, laakiin waa mid si toosa waxa weye ciidamadu dadka ay u layn hayaan. Annagu dan ay ka leeyihiin maba garanine. Ciidamadan sida muuqata dadka way shuudgaraynayaan si toosa, intay u fadhiistaan waddada dhexdeeda ayay dadka mudaharaada haya ee waxaa weeye ama ka fog ama koonayogu ku jira ayuu si toosa u tooganhayaa. Askariga wada jeeda jilibkuu dhigtay, kuwo kale xaggay tuban yihiin, wiila la laayay, ninkaas koofida casqaba ayaa dilay dhalinyaradu isleeyihiin. Sidoo kale arrinka kale ee la yaab kale anugu waxa weeye ani dhanba ka argagaxay markii aan daawaday waxaa ka mid ah in waxa weeye albaabka isbitaalka intii dalam lasoo dhahay oo lasoo galay in dadkii isbitaalka ku jiray ee dhaawacyada halkaa keenay in xabad lagu furhayo ood artaan inay ciidamadu ka dagaalamayaan. Xaaladan marka micnaha ay ciidamadan ooga jeedaan idhono waan garan weyne. War mudaharado la kala caydhiyey la garay iyo xitaa nimanku caydhsanaya, laakiin dadkan isbitaallada loogu geliya la laynaya maxaa laga rabaa? Anigu maba fahminba qorshahan, ma fahmin. Waxaan aabow oohinta orgiga ka weyn ayay ahayd. Waxaa kaloon aadaan ooga xumahay in odaygii madaxa diirnaaye Cabdiraxmaan Ciro ahaa inay ree Awdal soo doorteen ayagu oo waxa weeye kursiga ay ku fadhiisiiyeen, ayna garab taagnaayeen halyeygii gobolka ka soo jeeday Awdal, xildhibaankii la dhihi jiray Maxamed Abiib, inuu Ciro daraaddii iyo hadalkiisa iyo difaaca in xabsiyo uu u golay oo sun loo waraabiyey. Laakiin maanta in ree Awdal sida loola dhaqo aad baan ka xunna. Dadku wax way taban karaan, waxna way diidi karaan, waxa weeye wax waa laysku qabsan karaa. Meesha hadda dhibaatadu ay ka socotay waaba Saylac. Maanta hadday Saylac Ciise iyo isku dhici lahaayeen, waxa weye Samaroon waxbaa la dhihi lahaa. Labadii beeleed ee wax isku haysa ismaba dareerin, qoryana iskuma wataan, afka unbaa uu nin walba wax ka hadhadlahay. Laakiin ciidankan intay lasoo diray dadka laynhayaan, micnahay ka raban ciidankan dadka laynhaya nidaamkay ooga jeeda. War Cirow, dadkan soo dadka kusoo doortay mo. War Gablame masaad baad ku jirtaa oo waxaa la leeyahay wadaad weeye oo waxaa leeyahay tabliiq buu ahaaye, qof islaana lagu lahaa ee yaa kaa waalay ayaan ku leenahay oo dhiiggan iyo balaadan gamcaha kuu geli. War odaygan doqonka ee xayawaanka dadka yaa ka qabsada ee la sire, waa la sire, rag baa ku shaqaysanaya oo dhiiqa lagu hawgelinaya sida muuqato Cire. Waryaa, haddii aad rabta xal labada beelood ee ishaysata inaad waxa weeye ishor fadhiisiisood isku keento, waxbay ahaan lahayd. Haddii inta ay ka tegi weydo xeerka Ciise dib baa loo dhigi lahaa. Waxa weeye si toosana Saylac waxaa la iskugu keeni lahaa Samaroon iyo qolada la yidhaahdo Ciise, odayaashiisa, ugaasyada, halkaasaa wax lagu gorfayn lahaa. Weliba Samaroon oo laga dhaadhiciyey oo la ogolaysiiyey ayaa kole xeerka la qaban lahaa. Intaa midna maada yeelin. Haddana haba ahaatee Samaroon marka hore khaladkaan ku tilmaanoo si galdarraa bay ku socotaa aan dhahne, waxooda af unbuu ahaaye adin ma tegine, hub waxay soo dagaalamayna ma aragna. Ciidankan intaad ku fasaxday ummadda layn haya micnaheed oogala jeeda? Dadku way isweydiinayaan Soomaaliyeed oo Somalilantii waxaa weeye shacabkeediiba isweydiinaya, maxay tahay nimankan dhallinyarada ee dadka laynaya bugta ka saaraya madaxa xabadda kala dhacay? Arrinkaa aad baan ooga xunnahay, aad baan oga murugsannahay, aad baan waxweye oga qoobamaynaa. Maana rabin ee dadkan walaalaha in waxaa weeye laysku diro ama ayaga la laayo. Wax laga baaqsan kara ayuu ahaa.
Mudaharaadkan dhallinyarada ay mudaharaadeen waxaa weeye in xabad loo adeegsado ma ahayn. Xaaladan oo kale Laasacaanood bay ka dhacday, balaayadaad ogeyd baa waxa weeye ka dhacday. Cashir ma bartaan nimankan Isaaq ee waxaa weeye Somaliland hogaamiye madaxda ka ah? Dhammaantood maa isku aqliba? Muuse lala yaabahaye ee cirahan madaxa xiiran baa ka daray. Nimanka ayaga dhan maa isku aqliba? Nimanku ayaga dhan maa isku raayiba? Nimanka maxaa sidan fikirkooda ka dhigay? Waa arrinka anigu aan isweydiinay. Maxaa waddadii uu Muuse qaaday Ciro maanta qaadsiiyey? War soo cashir kamaada baranin? Waad joogto, saasaad u daawanaysa, waa kii aad ka hadli jirtay ee waxa weeye aad ogeyde. Soo cashir Laasacaanood kamaada baran? Dadkan waxa weeye la laynhaya muxuu ahaa? Midda kale, Somaliland dadku way mudaharaadaane. Maalin daain hadda Muqdisho waad aragta, mudaharaad baa ka dhaca, dad baa la caydhsadaa, dadkana lama laayo. Ma jirto dadka ciidan dad mudaharaada la laayay, way yarta. Maalinka ugu dambaysa Sheekh Shariif uu imaaday, waxaa weeye meeshii laysku haysta Siinay ayay isku direen mucaaradkii, waxaa weeye, laakiin shacab xabadda lala dhacee la laynhayo maysa jirin, way ku yartahay meelayago kale. Laakiin shacabkan Somaliland, dhallinyarada ciidanka ay dadka iska laynayaan, dadkooda ay laynhayaan, maxay tahay? Dadkan dad khibrad lamaho miya? Dad wax loo soo akhriyay miya? Dad tababarkooda wax laga soo dhaadhiciya maho miya? War dadkaadii markii aad layso ee waxa weeye aad wax ku ahayd, adigu maxaad ahaanaysaa? Mise shalay wadagood Gooja Cadda wixii kaa qabsay cararkaadii, maxaa weeye middan maada kuwaana qaadanayn? Dadkaa la xasuuqay waxaa weeye beesha Samaroon aad doona wax horta anugu ma rabin in dadkan la laayo, waayo Samaroon marka hore khalad baan ku tirinhayo, xeerkay diidan yihiin, Ciisay hortaaganaya, maxay walaaladeen waxa waan ka hadli jirnay. Laakiin dadkan in waxa weeye dowladdii laftigeedii ay layso, waryaa haddii Ciise iyo Samaroona hub isku qaato, islayno istogtoganaya, halhal isku dilahaya, kolay ciidamo kala dhex gale ay dad laayeen, waxbaa la dhihi lahaa, wadday ahaan lahayd. Laakiin dad shacaboo iska mudaharaaday oo baaqii dowladda ka soo baxay ka mudaharaaday in xabad lala dhaco, aqliga saliimka keenahaya muxuu ahaa? Ma garanayo. Meeshan wiilal wada qoor dheer dheer oo dhallinyaro ahoo ninka oogu weyn uu 20 iyo dhowr sano jira, wixii kalena kasa yar baa lagu laayay. Raggan maxay ku dhinteen? Ma hub bay wateen? Ma xabad bay ridahayeen? Ma askar bay dileen? Maxaa raggan loo laayay? Laaya la dhaha, waa lagu fasaxa laaya. Adeer, ka xaxabin doontid baan kule, Ciroy, ka xaxabin doontid. Waxaa weeye sharaftaadii iyo siyaasadaadiina waxaa weeye dhalaq bay ku tiri oo waad ku ceebowday. Dhiig islaamna waa lagu soo hoyey oo qofka mas-uulka waxa weeye asaga ayay dushiisa ahaanaysaa, waayo amarka oo ugu sarreeya dalka kasoo baxaya, ciidamada la amraya, wax dhan iyo macal wasiirada, amarka aduu kaa imaanhaya. Marka adig fasax laga qaata, wax kasta la sameeyaa. Dhiigna lugaha lagu geliyey, sharaf dhaaca lugaha lagu dhaliyey, lagu geliyey, waad ceebowday. Waxa weeye qaatil baa lagaa dhigay, waa inkaar baa kugu dhacday, inkaar baa kugu dhacday. Dadkiina waad lays walaalahaa ah ee ku jeclaa, waxa weye adi dartaa waxa weye u mudaharaadi jiri ayaad lays ood cuntay. Ciidamadan haddii aad doonayso in meeshan ay nabad ka dhacdo, ka kaxee, kaxee ciidamada, caawaba guuri, hal xabo oo ciidana meesha lagu mari kara, ka kaxee. Ma aho soobo, wallaahi bilaahi tallaahi been ma kuu sheegaya, way sii weynaan hadday ciidamadu dadka saa u laayaan. Dadkan waxa weeye meelahay qoryahooda kala soo baxayaan oo meelahay orordahayaanoo waxa weeye marka dambe waa islaynaysaa oo qoryo helyahay. Hadda dhallinyarada waxay soo maqlin qori haddii nala siin lahaa nimankan aan warafka kaga adagnahay jiirooyin ku jira, wallaahi nama hor istaageen bay leeyihin. War shacab hadday gududaan lama hor istaag, way waraaboobaan. Wallaahi maanta hadday 100 qori keliya ay reer Samaroon ay meeshan waxa weeye ay kala soo bixi lahaa Samaroon, in maanta waxa weeye ciidanka waxa weye iyagana murug laga dhigi lahaa. Laakiin dadka qoriba ma haystaan. Waa dad 30 sano aan colaad arkin, waa dad nabad iskaga noolaa gobolkoodu, waa dadan dhibba weligood arkin, waa dadan waxaa weeye qabiil xitaa wax isku dira, qoryoba ma haystaanba. Waa dad waxa weeye nimankan Isaaqa way hubaysan yihiinoo technicay wada wataan. Nimanka Hartiya xawkana way wada hubaysan yihiin, laakiin qolooyinkan meesha deganee Samaroon waaba qaaxooti, waa hubba ma haystaanba. Hubay wax iskaga celiyaan oo dad kala hortagaan maba jirinba. Samaroon idinkuna waa khaldanaydeen, idinkoo isdiyaarinin oo wax aan dad ka hortagin baa idinkan haddana buuq bilowda. Waa kaa waa lidin laayay. Askartaa idin tooganaysa waxaad kaga ciilbaxdaan ood madax kaga dhufataan ma haysataan. Idinka ina laynaya, idinkoo wiilash dhowraya tooganaysa.
Aad baan uga xunahay waa dhac.